Dagaal qadhaadh oo ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye ee bariga gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya beesha Fiqishini iyo beesha Dhulbahante, khasaare dhimasho oo gaadhaya 30 qof iyo sidoo kale dhaawac intaa ka badan oo ka dhashay. Muxuu salka ku hayaa dagaalkani? Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqday muddo 10 cisho ah inay dalka iskaga baxaan ajaanibta sharci darrada ku jooga. Soomaaliya oo sheegtay inay u diyaargarowday xuska maalinta 26-ka Juun iyo 1-da bisha Julaay si ka weyn sidii hore, iyagoo ugu yeedhay in loo quusgoynayo kuwa daciifiyey waxa iyagu u arkaan rajo. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa inta uu socdo barnaamijku. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biiro. Haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana lagaree. Deegaanka Adhi Caddeeye ee bariga gobolka Sool saaka waxaa ka dhacay dagaal ba'an. Dadka deegaanka oo iskaga sugan xilliga nolol maalmeedkooda caadiga ayaa la kulmay ciidamo hubaysan oo kasoo baxay geeska Laascaanood, kuwaas oo markan daba socday arrin la sheegay in jidgooyo loo galay nin ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo beesha Fiqishini xilligaa dishay, kaasoo ahaa qaadwale. Haddaba ciidamo ka soo baxay magaalada Laascanood oo wata gaadiid iyo tignika culus ayaa Adhi Caddeeye qeybtii ay deganeyd beesha Fiqishini ku laayay tiradada oo gaadhaysa 30 qof, kuwaasoo iskugu jira, sida la xaqiijiyey, 10 dumar ah, 14 caruura iyo inta kale oo rag ah. Waxaana la odhan karaa ma ahayn kani dagaale, waxa uu ah xasuuq marka la eego dadka ku dhintay. Markii dambe se dagaalku waxa uu isku bedelay mid laba geesooda, maadaama beesha kalena ee deegaanka joogta ay hubka soo qaadatay. Fidmada iyo colaadani ma aha mid hadda soo bilaabatay. Beryihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid ka taagan deegaankaas oo ay xal u waayeen nimanka jooga xilligan Laascanood, kuwaasoon keenin xaldhaba oo lagu kala qaban karo labadan beelood ee Dhulbahante iyo Fiqishini. Hase ahaatee aragti kasta waxay ahayd mid aan lagu guuleysanin. Saakase waxay ahayd maalin ka duwan maalmihii hore, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Tirada dhimasho intaa leeg waxa ka badan dhaawaca kale ee la filan karo inuu kordhin karo dhimasho kale oo kusoo korodho dhimashada hadda jirta. Dhaawacaasoo iskugu jira dhallaan, hooyooyin, caruur iyo ragba. Tanina waxay muujinaysaa deganaanta magaalada iyo sida loo soo galay goor warmoog ay iska ahaayeen bulshada. Sidoo kale waxaa la arkayay dad ku dhuuntay guryahooda, maadaama rasaas culus la dhacayay oo lagu dumiyey qoryaha waaweyn ee lidka baabuurta gaashaaman, kuwaasoo burburka guryaha gaadhay iyo marka la arko sida ay noqdeen xaaladdu ay muujinayso waxa meesha ka dhacay. Intaa kadib beesha soo duulaan tagtay ee laysay beesha kale oo wadata maatideedii ayaa gudaha u gashay markii dambe isla guryihii iyo goobtii ay dadka ku laayeen, kuwaasoo soo duubay muuqaalo ay muujinayeen inay guranayeen alaabta iyo maacunta halkaa taalay, iyagoo muuqaalo jeesees xilligaa duubayey. Xalka iyo colaaduna waxa uu muuqdaa mid aan lahayn markan saansaan wanaagsan. Waxaase u rajeynaynaa inay helaan xal wanaagsan oo ay kaga gudbi karaan dadka Soomaaliyeed halkaa isku fara saaray. Soomaaliya ayaa xalay toole sheegtay inay u magacowday guddi qabanqaabada xuska maalmaha iyadu ugu yeedho maalmaha xorriyadda ee ku jira bishan Juun, kana bilaabma sida iyadu aaminsan tahay 26-ka Juun oo ah maalinta qaran ee Somaliland madax banaanideeda qaadatay. Kuladhuuqa Soomaaliya iyo isla xoqu maaha wax hadda soo bilaabmay ee markii midowgu dhacay ayaa marka hore la isla xusi jiray. Markii dambe se waxaa laga saaray sanadkii 1904-tii markii lasoo gaadhay inaan la xusin 26-ka Juun, balse la xuso maalinta midowga iyo maalinta xornimada Soomaaliya. Aragtidaasina waxay ahayd mid meesha ka suushay tan iyo markii Somaliland ku dhawaaqday lasoo noqoshada madax banaanideeda ayay dib u soo kiciyeen. Waxaa dib loo bilaabay si sanadkii 2001-dii oo ay bilaabeen markii ugu horreysay mar kale inay xusaan. Markan waxa uu sheegay haddaba mintuula min magaalo in looga baahan yahay sidii hore si ka weyn inay xusaan oo ay u muujiyaan maalintan. Waxaanay ku tilmaameen in loogu qoysgoynayo koox uu ugu yeedhay goonigoosato oo uu la jeedo bulshada iyo weliba dadka reer Somaliland iyo dowladooda. Aragti kasta oo uu gudbiyena waxay xilligaa turjumaysay cunfi iyo nacayb uu muujinayo, isagoo laga arkayo wejigiisa cadho iyo guuldarro ka dhalatay markii Somaliland ay ka baxday xayndaabkii ay aaminsanaayeen isaga iyo oosha uu ka soo jeedo qeybteed oo aragti ahaan xilligaa qabay inaan Somaliland inta ay xukunka hayaan iyo weliba.
Inta ay Soomaaliya sii jirto aanay heli karin ictiraaf marka la arko sida ay maratuurka ugu noqotay ooshaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland oo xaqiijiyey markan Somaliland in 10 cisho ay qabatay dadka ajaanibtii inay kaga baxaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan waxa uu ugu sheegay inay fursadda ka faa'iidaystaan. Su-aal kale ayaa laga weydiiyey ajaanibta la sheegayo inay ku jiraan dadka Soomaalida ee aan u dhalinin Somaliland. Waxaanuu sheegay inaanu Faransiis ku hadlaynin ajaanib loo yaqaano wax kasta oo ka soo hadha dadka reer Somaliland amase qof kasta oo ah reer Somaliland marka laga reebo dadka inta kale ku sugan gudaha Somaliland ee aan ahayn Somalilandarku, ama ahaado Soomaali ama ahaado Kenyaan ama ahaado Xabashi ama ahaado Cadaan, inay yihiin ajaanib markaa looga baahan yahay sharciyadii dalka inay iska saxaan. Kuwa aan sharciyadii dalka haysanna muddo 10 cishaa la siin doono. Haddii 10-ka cisho dhacaanna laga qaadi doono tallaabooyin adag. Arrintan ayaa lagaga hortegayaa khataraha amni iyo saameynta ajaanibta ku yeelan karto gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qoys iyo qurbo waxa uu wasiirku sheegay in la rari doono dadka ajaanibta ee aan buuxinin shuruudaha iyo sharciga looga baahan yahay joogitaanka gudaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 22 bishii lixaad 2026-ka, waxaanu halkan aanu ka diraynaa fariin ku socota ajaanabka sharci darrada ah ee jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la ogeysiinayaa laga bilaabo maanta muddo 10 casho gudahooda in ay kaga baxaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la farayaa laamaha ammaanka in ay si qiimo badan oo ugu tabaabulsheeyaan muddada 10-ka casho ah ay kaga baxaan dalka oo dhan, waa dhammaan ajaanibka aan sharci darrada ku jooga waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa nabad. Nabadda waxaan marka ugu horeysa aanu aada ugu mahadnaqaynaa laamaha ammaanka oo heegan u ah inay ilaaliyaan hadh iyo habeenba amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa mahad aan la koobi karin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo la shaqeeya laamaha ammaanka oo maalin walba maalinta ka dambaysa xoojiya wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka oo soo ogeysiiya wax allaale wixii ay ka shakiyaan. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waynu ilaashanaynaa, waxaynu ilaashanaynaa amnigeenna. Waa mas-uuliyad qof wal oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa xil baa ka saaran dalka. Sidaa aada ula shaqaynaysaan laamaha ammaanka inaad ula shaqaysaan. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu helay ictiraaf, adduunyada oo dhan baa xaggan u soo jeeda. Xilligii hore waxaa dhici jirtay in aan in badan ba aan indhuhu soo jeedin. Waxaa imanaya maalgashiyaal badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu safar buu ku maqan yahay. Wixii ay la soo kulmeen iyagaa inooga warrami doona insha Allah biidni illaahi alkariim. Guul bay kala soo noqdeen safarkoodii, iyagaa ka warrami doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu u baahannahay uun in garbaha laysqabsado. Waxaan iyagana si gaara aan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aada uga shaqaynaya sida qiimaha badan ee safarkii madaxweynaha aada u tabiseen ee aada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aada u difaacdeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda. Marna waa qarannimo, marna waa wax ka hooseeya sidaad qaranka u ilaalisaan oo aad Isugu duuban tihiin, aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaynu u baahannahay uun gaadhsiinayna waxa weeyaan laamaha amniga ayaa ajahanabka saaristiisa iyo ilaalinta muddadiisa ku shuqul leh. Shacabku gacanta kuma qaadan karo. Dadka ajaanabka ee dalka ku nool waxa weeyaan sidaa ay nabadgelyada ugu joogaan ayaa la doonayaa inay nabadgelyadooda ku joogaan muddada loo qabtay. Ciddii shacaba ee la timaada in ay gacanta ku qaadato waxa weeyaan waa sharci jabin weeye, tallaabaa laga qaadayaa iyagana. Laamaha ammaankana waxaanu faraynaa in ay si wanaagsan u tabaabusheeyaan.
Ujeedada loo saaraya maxay tahay? Mida kale, waxaa jira, wasiir, ajaanib sharciyaale maydaa kala saarin.
Dhammaan ajahanabka sharci darrada ah waanu ku bilownay. Waa inaad la socotaa wanaagsan intaanaad su-aasheena weydiin. Marka insha Allah fariinta aanu diraynaa waa taa. Waxaa loo saarayaana waa amnigaa la ilaalinayaa. Ciidamada nabadgelyada ee maalmahan baa waday jeekinkana aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Wasiir, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha Somaliland oo Soomaaliya oon ahayn Etoobiyaan iyo Yamaniin. Kuwaas ajaanibka saarasaan bay ku jiraan mise kuwaad saarasaan waa Itoobiyaanka iyo Yamaniintii Carabtii kuwa?
Afku aan ku hadlay ma Faransiis ba?
Soomaaliya.
Soomaali maxaad ajaanib loo yaqaana? Waa waxaan muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn. Muddadaa 10-ka casho ah bay kaga baxayaan dalka ee sharci darrada ku jooga.
Waayo wasiir, waa ogtahay Somaliland de waa dal. Marka horeba dadka bilaa sharciga ku joogay nidaamka maydaan idinku khalqin, mana ahay inaad sharci marka horeba u samaysaan?
Waxa weeyaan waddankeenu xuduud dheer buu leeyahay oo siyaabo badan baa loo soo geli karaa. Dowladdeennuna waa dowlad imkaaniyaadkeedu uu koobnaa. Laga bilaabo maanta waxaanu ku dadaalaynaa in aan inta joogtana laga saaro, inta dambena waa la adkaynaya insha Allah.